Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay guddoomiyaha xusbulxaakinka Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweyne ee xusbigaasi mudane Muuse Biixi Cabdi, oo sidii warka horeba aa ugu maqlaysan ilaa habeenkii xalay toolaha ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa kulamo kala duwan la qaatay saraakiil ka kala socota safaarado iyo hay-ado caalami ah. Wafdiga ayaa maantana kulan ballaaran la qaatay hay-adda caalamiga ah ee Conflict Dynamics, oo ah hay-ad u dhaqdhaqaaqda colaadaha iyo abaaraha iyo dhibaatooyinka dabiiciga ah ee soo noqnoqda. Hay-addan oo ahayd tii iyadu wafdiga ku soo casuntay magaalada Nairobi ee dalka Kenya inay yimaadaan. Wafdiga uu hogaaminayo guddoomiye Muuse Biixi Cabdi oo ay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xusbulxaakinka Kulmiye mudane Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos, ayaa waxaa kulankaasi ku wehelinayay safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya Cabdilaahi Cabdi iyo sidoo kale siyaasi Cali Baashe. Kulankaasi ballaadhan ee ay wada qaateen hay-adda iyo wafdigu oo ahaa mid socday saacado dhowr ah ayaa lagaga wada hadlay sidii Somaliland looga caawin lahaa dhinaca abaaraha baahsan ee ka jira badiba gobolada geyiga Somaliland iyo sidii baaqcod dheer ah loo gaadhsiin lahaa dhammaanba beesha caalamka. Waxaanu kulankaasi ku soo afjarmay is-afgarad iyo isla fahan dhammaanba dantii laga wada hadlay ku soo ururay. Geesta kalena isla maanta ayaa wafdigu waxa uu kulan ballaadhan uu la qaatay saraakiil sarsare oo ka socota Bangiga Adduunka, kaasi oo kulankaasi lagaga wada hadlay sidii Somaliland looga caawin lahaa dhinaca dhaqaalaha iyo abaaraha ka jira dalka Somaliland. Kulankan oo daba socday kulan hore ugu dhexeeyey guddoomiyaha iyo Bangiga Adduunka maruu safarkii hore ku yimi magaalada Nairobi, wadahadaladii ay xilligaasi isla qaateen sidii loo xoojin lahaa oo ku salaysan sidii Somaliland looga caawin lahaa dhinaca dhaqaalaha iyo abaaraha xilligan xaadirka ah ka jira gobollada geyiga Somaliland. Kulankaasi ayaa waxa uu ku soo dhammaaday safgarad laysla waafaqay dhammaan badantii lagaga wada hadlay. Sidoo kalena wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiye Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowrka maalmood ee fooda inagu soo haya waxay la kulmi doonaan saraakiil sarsare oo ka socda hay-ado caalami ah oo ay ka mid yihiin Jamciyadda Qurun.